Nabi Nuux calayhi salaam inankiisii wuxuu ku yidhi: yaa bunaya irkab macna, inankaygoo doonta nala soo fuul oo annaga nala soo fuuloo na soo raac. Inankiisii muxuu yidhi? Sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, biyahan aad sheegayso buurtaasaan ka fuulayaa buu yidhi, buurtaas ayaan ka fuulayaa, biyana waxba iga qaadi maayaan. Laakiin Nabi Nuux calayhi salaam muxuu ku yidhi? Laa caasima alyawma min amri illaah, ilaahay amarkiisa taagan cid ka badbaadaysaa ma jirto. Mu odhanin biyaha cidi kama badbaadayso maanta, biyahan socda cidi ka badbaadi maysa, soo dhaqaaq mu odhane. Wuxuu yidhi ilaahay amarkiisa taagan, leanna amarka biyahan maxaa amar ilahay baa ku dhex jira. Ilaahay amarkiisa biyahan taagan, amarka ilaahay cid ka badbaadaysaa ma jirtee soo ful. Waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin, waabu halaagsamayba. Nabi Nuux calayhi salaam uu calaacalay: ina bnii min ahlii waina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahay oo inankaygu dee ehelkaygu ka mid ahaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Inahu laysa min ahlik baa ilahay yidhi, ehelkaaga kama mid ahayn. Inahu laysa min ahlik, inahu camalu gayru saalix, falaa tas'alnii ma laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ilahay u canaantay Nabi Nuux calayhi salaam, inankaaga kama mid ahayn ehelkaaga, maadaama aanu diintii qaadan, maadaama aanu diintii qaadanin, inankaagu ehelkaaga kama mid ahayn. Waxaa ilaahay ku yidhi: inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, inaad jaahiliinta ka mid noqoto ayaan kaa waaninaya. Nebi dhan baa lagu ayaa sidaa lagu leeyahay, lagu canaananaya, waa canaan, ilahay baa canaananaya. Inankiisu wuxuu aaminsan yahay hadduu buurtaa fuulo inuu badbaadayo. Nabi Nuuxna wuxuu aaminsan yahay amarka rabbi ee socda maanta cid ka badbaadaysaaba inaanay jirin, cid ka badbaadaysaaye inaanay jirin baa ayaa Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu aaminsan yahay. Marka amar rabbi baa lagu socdaa. Adoo xaalad ku jira ayay xaalad kale ay kugu imanaysaa. Nin baa lagu yidhi: walaalkaa kamana bixin kumana jirtee, soo carar, kafanna hore u soo qaad. Soo carar baa la yidhi, kafanna hore u soo qaad. Wuu soo cararay, gaari buu kaxaystay, walaalkii oo miyii jooga ayuu kafantiibuu soo qaaday, meeshiisii buu ugu tegey, isagoo xanuunsanayuu tegey. Mar alle markuu kafantii meeshii geeyey, habeenkii la joogay, tiisii may noqonin. Waagu markuu beriyey, ninkii kafanta sidayna waa geeriyooday, ninkii xanuunsanayay kafanta loo soo qaadayna waa caafimaaday, kii kafanta sidayna kafantii uu siday baa lagu aasay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Koonka markaa ayaa maamula? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninkii kafanta sitay baa kafantiisi baa lagu aasay. Nin bay dhakhaatiirtu ka quusatay, 3 sano 4 sano u yaalay dhakhtar, dhinac alla dhinac maarata naftii kama bixin kuma jirto. Dhakhaatiirtii way waa dhulkaa gaalada way tashadeen, maxaan samaynaa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen aan isdhaafina ninkan, waayo sariirtii waqti badanna u qaatay wuuna dawakiyey. Marka aynu irbad ku mudno, irbaddii 5ta daqiiqo ahayd, 5ta daqiiqo kadib uu ku dhimanayey aan ku mudno, 5 daqiiqo gudahood uu dhimanaya. Irbaddii baa lagu muday ninkii 5ta daqiiqo ahayd si ay markiiba uga boodo. Shantii daqiiqo kadib ninkii waaba soo fadhiistayba. Markaasuu ni bahashan mar hore maad igu muddaan, ya bahashan mar hore maad igu muddaan buu yidhi, bahashan cajiibka ah maad mar hore igu muddaan, waaba kacayba, waaba sare istaagayba. Markaasay yidhaha sakraadkii baa haya oo iska hadal iska qoslaya ba yidhaha, waabuu dhaqdhaqaaqayba, waabuu ka dhaqaaqayba. Wuxuu yidhi war haddaan magac bogsado waaba baxaya. Ninkii wuu caafimaaday, yaa caafimaadka siiyey? Yani sifadii geerida loogu talagalay baa ilaahay hadduu doono kugu noolaysiinaya. Sifadii nolosha loogu talagalayna ilaahay uu kugu halaagaya. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la doonayaa qofka maa qabla almowt, inta geerida ka horeysa, inuu qofku ilaahay cilaaqaad la yeesho, ilaahay ku xidhnaado subxana wa tacaala. Maa siwa allah qalbigiisa uu ka saaro. Xaalad kastoo kugu timaadana ilahay albaabadiisa aad garaacdo.
Xaalad kastoo kugu timaada iyo duruuf kastoo kugu timaada inaad albaabada Ilahay garaacdaa la doonaya. Nebi Ayuub uu xanuunsaday, 18 sannadood buu xanuunsanayay. Mar alla markii lagu yidhi haddaad nebi tahay xanuunkana lagaa dulqaadi lahaa, oo ay xaaladdu ku adkaatay oo dhinac walba laga canaantay oo aad iyo aad u dhibaatooday, muxuu ku ducaystay? Rabbi annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay u dhibaata igu dhacday, adiguna kii naxariista badnaa baa tahay, ilaahw i naxariiso. Fastajabnaa lahu baa ilahay, ilah waan ka aqbalnay, waa laga aqbalay. Dhibaatadii haysay iyo xanuunkii haysay Ilahay waa ka dulqaaday. Ilahay wuxuu ku yidhi urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Lugahaaga dhulka ku dhufo, nin xanuunsanaya ee iska dhibaataysan oo xaaladdu adag tahay baa la yidhi dhulka ku dhufo. Dhulkiibuu ku dhuftay, biyaha ka soo booday, biyihii ka soo booday buu ku maydhay, cidna uu cabbay. Islaantiisiyo wax u doontay oo baad u doontay oo wuxuu cuno u doontay ayaa soo martay isagoo qurux badan oo isbedelay oo dhalaalaya. Markaasay tidhi addoonkii miskiinka ah ee halkan aan kaga tegay Ayuub miyaad aragtay? Markaasuu waa isagii laftiisii ee soo fadhiiso oo Ilaahay sidan ka dhigay. Fii tarfati caynin waintibaahatiha yugayiru allahu min xaalin ilaa xaal. Ilbiriqsi gudaheed ayaa Ilaahay xaalad xaalad u bedelaya. Daqiiqada gudahood baa Ilaahay ku bedelay isagii caafimaadkiisii iyo quruxdiisii baa Ilaahay dib u soo celiyey. Rabbi annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ma garat? Nabi Muuse calayhi salaam wuu bisaarasaday, wuu xanuunsaday, bisaarad baa ku dhacday, xaalad baa ku timi, waa baqdin baa ku timi. Madyan buu yimi, wuu khidmeeyey labadii hablood ee Nebi Shucayb buu u khidmeeyey. Mar alle markii shaqadii iyo khidmadii uu dhamaystay buu ducaystay. Muxuu yidhi? Qaala rabbi uma tawallaa ila adilli faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir buu yidhi. Ilaahw maanta wax alla waxaad ii siiso oo adduunye ah waan u baahanahay, Ilaahayo, Ilaahw maanta adduunyaan u baahanahay.